الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، أيها الأحبة، walaalayaal, khudbadeeni maanta waxay ku saabsanayd qayb ka mida ama maqdac ka mida xadiid ka mida axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiid aada cadiim u ah, culummadii muslimiintana kuwii hore iyo kuwii dambaba ay aada iyo aada ihtimaam gaara ay u siiyeen, khudbooyin laga akhriyey, muxaadaraad lagu jeediyey, kutub laga alifay. Bal waxaa weeye salafkii way isu darmadaarmi jireen qaarba qaarka kale, carruurtooda ayay bari jireen oo xifdisiin jireen ahmiyada xadiidkan uu leeyahay iyo macnaha uu xambaarsan yahay darteed. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhuma, ibnu cabdinabiyi sala allahu calayh wasalam, ayaa wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mida ayaan rasuulka gadaashiisa joogay, markaasaa wuxuu igu yidhi: "Yaa ghulaam," wiilkan yarow. Ilmaha intaanu 10 gaarin baa ghulaam lagu magacaabaa. Nin barakaysan buu ahaayoo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Si ahaantiisana waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam si khaasa inuu shabaabka iyo dhallinyarada inuu si gaara u ihtimaam u siin jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku barayaa, innii ucallimuka kalimaat, kalimaad baan ku barayaa Ilaahay kugu anfaco." Wasiyadaas iyo dardaarankaa xoogga badan Cabdullaahi ibnu Cabbaas innaga ayaa maanta uga baahi badan, dhallinyaradeenna ayaa maanta uga baahi badan inay dhegaystaan oo ku camalfalaan si ay u liibaanaan adduun iyo aakharaba. Wuxuu yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka," ayuu ku bilaabay. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinahayaaye. Diintii oo dhanba intaasay ku eg tahay oo ku dhan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaahda jawaamicu lkelim, kelimado kooban oo urursan oo laba hala oo macnihii oo dhanba ay ku jiraan iyo diintii. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay ilaali, markaad u baahataad helaysaa. Waxaad ogaataa, buu yidhi, ummadda oo dhan khalqiga hadday isugu tagaan inay ku dhibaateeyaan, kuguma dhibaatayn karaan, kumana geysan karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray ma ahane. Hadday dhammaantood u kulmaan inay wax kuu taraan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuma tari karaan. Ruficat alaqlaam, qalimadii maqaadiirta lagu qoray waa la kor yeelay mar hore. Wajafat isuxuf, anqaastiina waa qallashay, waa ingegtay. Waxaa ku jirtay: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanaysa Allah weydiiso, Allah asagaa qani wax walba haysto. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo doonayso oo cid weydiisanaysid, Ilaahay keliya weydiiso. Waa manhaj dhammaystiran weeye. Haddaan soo qaadana faqrada u horeysa, ixfad illaaha yaxfadka, labadaasay ka koobanta. Midna adaa lagaa doonayaa, ta labaadna Ilaahay baa isku waajibiyey subxaanahu wa tacaala oo u ballan qaaday ciddii la timaada qaybta hore. Ixfad illaaha maxaa laga wadaa? Ilaahay ilaali. Ilahay ilaali noogama baahno, isaga ayaa wax ilaaliyay. Fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Laakiin waxaa laga wadaa xuduudda Ilaahay ilaali, xuquuqdiisii ilaali, waajibaadkii ilaali, nawaahidiyo wuxuu kaa reebay ilaali, wuxuu kuu diray yeel, wuxuu kaa reebayna ka har, xuduuddii uu kuu dhigayna ha gudbin. Ixfad illaaha intaas wey, waa diinta Ilaahay ku camalfal.
Salaada ilaali, si gaaraa Ilaahay u amray ahamiyada ay leedahay darteed. Waa siladii iyo xidhiirkii ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaa. Ilaahay baa amray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday qofkii salaadaa ilaaliya inuu maalinka qiyaame uu janno geeyo. Janno ballanqaad weeye. Saddex shay salaadaada ku ilaali: waqtigeeda ilaali. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtiga salaada ilaali. Camal la sameeyo kee ugu fadli badan baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: salaadu waqtigeedii la tukado. Laba, buyuudda Ilaahay ku ilaali salaadaadoo jamaacada tuko, ku tuko. Maxaa masaajidda Ilaahay loo dhisay? Warkacuu maca araakiciin. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Buyuudda Ilaahay jamaacada ku ilaali. Bashir ilmashaa'iina fi dulam binnuuri taami yowma alqiyaama. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ugu bishaaree kuwa wakhtiga mugdiga ah buyuudda Ilaahay masaajidda u socodka badan nuur dhammaystiran maalinka qiyaama, nuur kaamila maalinka siraadka la dul marahayo oo munaafiqiinta nuurku ka damayo. Markaa ta labaad, jamaacada ilaali. Ta saddexaad, salaada khushuuceeda ilaali. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta liibaanay sifaadkooda sifada ugu horraysa dhegayso: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadu, walaalayaal, ma aha xarakaadka keliya, rukuuc iyo sujuud iyo adkaar carabkeena aan ku dhaqdhaqaajinayna. Kallaa, lubbiga salaada iyo dhuuxeedu waa khushuuca weeye, khushuuca weeye. Salaaddu markaasay salaad noqonaysaa, markaas ayay waxaa weeye saamaynteeda ayay kuu soo laabanaysaa nafcigeeda, markaas bay kuu noqonaysaa salaaddii uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu markaad khushuuceeda ilaaliso, arkaanteedii iyo shuruuddeedii ilaaliso, jamaacadeedii ilaalisid, markaasay salaad ku anfacda noqonaysaa. Markaasay noqonaysaa salaad ilmahaaga anfacda. 7 markuu jiro amar baa la yidhi, 10-ka markuu jirana ku garaac, iyadaa tarbiyaynayso. Maqalkaaga ilaali, xaaraanka ilaali, ha ku dhegaysan. Araggaaga ilaali, calooshaada ilaali, xaaraanka ilaali. Dhaartaada ilaali. Waxfaduu aymaanakum, ha iska dhaaran. Hadday kaa dhacdana axkaamtii loo jideeyey mar. Xubinkaaga taranka ilaali. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amray: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Dumarkii baa si gaara loo amray: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna. Ilaali. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yaa ii ballan qaadaya inuu ilaaliyo inta u dhaxaysa labadiisa gar, waa carabki, iyo labadiisa lugood, waa xubinkii taranka, oo janno aan u ballan qaadaa? Ilaali. Maanta waxaa batay fasahaadkii, waxaa batay fuxshigii, waxaa soo baxay waxaan adduunka horay u jirin oo waxaa weeye la yidhaahda social media. Fasahaadkii noocyadiisii kala duwanaa, nooc walba uu yahay, teleefoonnada aan wadanuu soo dhex galay. Carruurteenna aan u iibinayno, gacmaha ay ku wataan, jeebabka ay ku wataan, habeenkii ay la seexanayaan oo isdhinac dhigahayaan. Waxaa loo baahanya in la is ilaaliyo.
Wuxuu qofku u baahan yahay inuu ilaaliyo muraaqabada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad daawanaysid, waxaan aad dhegaysanaysid, hamoodin wax iska gudbayo, maya, qalbigaaga iyo quluubtaaday ku soo noqonayaan, adigay markaa ku halaagahayaan. Walaalayaal, ixfad illaaha, qofkii dhallinyaronimadiisa ilaaliya, intuu xoogga leeyahay, intuu caafimaadka qabo, Ilaahay baa u ballanqaaday markuu weynaado inuu ilaaliyo. Wuxuu warinayaa alimaam Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic Alculuum Walxikam, oo xadiidkan uu si aad iyo aad u qiimo badan ugu sharxay, oon u dardaarmaya in la akhristo, kii yaqaanay kaan aqoonba, ilmaha loo akhriyo, reerka loo akhriyo. Wuxuu leeyahay ninkaa la yidhaha Abuayib Atabari, nin wuxuu ahaa 70 sano gudbay. Doon baa soo xiratay, markab, meeshii lagu degi lahaa iyo isagana waxbaa u dhaxeeya, qaarib yar iyo waa in la keeno oo markaa lagu dego. Muusuguna intuu maryihii xaytay buu booday, markaasuu halkaasoo kale ku dhacay. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin inuu 100 gaaray. Dhallinyaradii baa baqday oo joogtay. Markaasaa la weydiiyey oo lala yaabay, waxaa la awooddan xaggay kugu kaydsanayd yaa imaam? Wuxuu yidhi: haadihi jawaarixun qad xafidnaaha can almacaasi fi الsigar faxafidaha Allahu lana fi lkibar. Shirkan aad arkaysaan buu yidhi, intuu yaraa oo dhallinyarada ahaa ayaan macaasidii iyo xumaantii ka ilaaliyey, markuu weynaadayna Ilaahay baa ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka. Ujeeda ninka dhallinyarada oo xooggala, awooddala, wakhtiga haysto, hadduu maanta aad tidhaa dhallinyaronimadaadii ka faa'iidayso, shahwo uga faa'iidayso, shahwa ya fiirya, way kaa go'antay. Cagsigeeda waxaa la yidhi nin weyn waa yeela indhaha isku hayoo tuugsanaya baa arkay, nin salafkii ah arkay. Wuxuu yidhi: ama haada faqad dayaca Allaha fi sigar fadayacahu Allahu fi lkibar. Markuu yaraabuu Ilaahay dayacay buu yidhi, markaasuu isagana markuu weynaaday Ilaahay dayaca. Walaalayaal, biljumlati waxa weeye, Ilaahay haddaad ilaalisa, Allah baa ku ilaalin. Xaaraanta haddaad iska ilaalisa, Ilaahay baa xalaal kuugu bedeli. Haddaad xooggaaga iyo awooddaada ilaalisa, Ilaahay baa awooddaada iyo xooggaaga ku xifdin. Bal iska daaya, qofka Ilaahay xifdiya, xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa xifdiya, isaga keliya ma ahee salaaxaas awlaaddiisuu u gudbayaa, sida Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi. Saciid ibnu Musayib wiil uu dhalo wuxuu dhihi jiray: wallaahi salaadayda iyo cibaadadaydaan badinayaa si Ilaahay igu kaa xafido. Markaasaa wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: wa kaana abuuhumaa saalixan. Waa qisadii Nabi Muuse iyo Khadir dhex martay. Markuu Khadir darbigii toosiyey, nimankii ka seexday inay martigeliyaan, ayuu yidhi: low shi'ta latakhadta calayhi ajran, waa kii ku yidhi. Halkaas bay ku kala tageen. Marka dhacdooyinkii saddexdaa buu u sharxahayey: doontii uu jabiyey, wiilkii yaraaye uu dilay, darbiga uu toosiyey, nimankii ka seexday. Wuxuu yidhi: waama aljidaaru, Qur-aankaa inoo sheegay, wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Laba wiil oo dhal yaryar oo agoona oo magaalada degan baa iska leh. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, darbiga meesha uu ku dumayo hoostiisaana kayd baa ugu jiray, waalidkooduu u geliyey. Waa cilmi, waa la yidhi waa cilmi iyo kutub. Waxaa kaloo la yidhi waa maal. Wuxuu yidhi sababkii cilladuu ugu toosiyuu sheegayaa, u fiirso: wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood ayaa saalix ahaayoo wanaagsanaa. Salaaxa waalidka iyo hagaagiisa iyo ilaalinta xuduudda iyo xuquuqda Alle uu ilaalinayo, awlaaddiisuu u gudbayaayo Ilaahay u gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Cagsigeeduna waa saas wey, waa maarata, waa maarata aljazaau min jinsi alcamal. Ixfad illaah yaxfadka baa kuu timid. Ilaahay ilaali bay intii hore ahayd.
Yaxfadka, Ilaahay baa ku ilaalinayo. Qof uu Ilaahay ilaaliyey, maxaad u malay? Yaa wax u dhimi kara? Qof Ilaahay ilaashanayo, ka waran nolosha uu ku nool yahay siday u eg tahay? Jacaylkii Ilaahay buu helay, hiiladii Ilaahay buu helay, gargaarkii Ilaahay buu helay, tawfiiqdiisii buu helay, ilaa Ilaahay buu ilaaliyey. Ballanqaadkii Ilaahay waa kan marka kama baxayo. Fadkuruunii adkurkum, ixusaan in xuse. In tansuru llaha yansurkum wa awfuu bicahdii, ballankayga fuliya, uufi bicahdikum, ballankiinaan fulinayaane. Saasuu leeya Ilahay subxana wa tacala. Ilahay markuu ku xifdinayaa. Alimaam Rajab sida uu leeyahay, xifdiga Ilaahay addoonkiisa xifdiya uu xifdinaya waa laba qaybood. Waa midda koowaade, Ilaahay inuu kuu xifdiyo adduunyadaada, xooggaaga, caafimaadkaaga, carruurtaada, xaaskaaga, maalkaaga, sumcaddaada iyo sharafkaaga, inuu Ilaahay kuu ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, sidaan soo tilmaamay. Laba, ta ka sii weyn waxaa weeye Ilaahay inuu diintaada kuu ilaaliyo, raasamaalka. Ilaahay inuu macaasida kaa ilaaliyo, Ilaahay inuu shubuhaadka kaa ilaaliyo, Ilaahay inuu kaa ilaaliyo shahawaadka, Ilaahay inuu kaa ilaaliyo subxaanahu wa tacaala saaxiiba xun, saaxiib xun inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, inuu Ilaahay caza wajalla noloshaada kuugu khatimo khaatimo wanaagsan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu, kuwa yidhi rabbigeen baa Alla ah, uma istaqaamuu, haddana ku toosay oo ku hagaagay, Ilaahay wuxuu yidhi tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, markay dhimanayaan malaa'igtaa ku soo degayso, u bishaaraynayso. Maxay leeyihin? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, ha baqina, waxa idinka horeeya ha ka baqina, walaa taxzanuu, ha welwelina, waxaad ka soo tagteen ha ka welwelina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii la idiin yaboohay oo Ilaahay idiin ballan qaaday. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, adduunyada markaad joogteen awliya annagaa idiin ahayn, idinla soconnay, idin taageeraynay. Waa malaa'igta Ilaahay u soo diray. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Wa fi laakhirati, aakhirana innaga ayaa awliye idin ilaaliyana, qabriga wehel idinkugu ah qabriga. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. As'al allaha subxaanahu watacaala biasmaa'i alxusnaa wasifaatihi alculaa an yajcalana min alxaafidiina lixuduud illahi wa xuquuqih. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وآمنا في أوطاننا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.